Gabdho yaryar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysa ayaa marka i aragtay. Markaasaa way tiri, "Ah, Sheekh Umal." Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tiri, "Sheekh Umal baan soo arkay." Kulli iyagoo yaacaya bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way hareereeyeen, dhinacayaga mareen. "Sheekh Umal, haa, Sheekh Umal baa tahay, haa, Sheekh Umal, haye bal."
Yaare, ma indhahaygaa mise Huda Aamuun iyo Sharmaarka dib isugu soo noqday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geeri baan taa ka xigay haddaan ahay dhif. Huda Aamuun iyo Sharmaarka dib ha isugu soo noqdeen oo ha isku degdegeen oo kalgacaylka guumooye aboowe. Mar haddayna galabtaba goobayna sheekadiyey cawaangamaya naga. Huda Aamuunay, iimaanka Ilaahay ha kaa qaado. Qowl ma lihid oo qadiyad ma lihid.
Who are you?
Me? I'm Layla Mohammed Araish Jilal Mahmoud Waish Sharwa Gedi Bukar Ahmed Usman Adam Adam Mahad Mahad Adam Adam Salaiban Salaiban Bahale Bahale Korbat Korbat Kablallah.
13-kii sano uu ninkan uu sheegay foolxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Ragga warkooda iska badaafa, dumarkaa dareemi kara. Gabaray, foolxumadaas adigoo maada qaadatan lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cunay.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250, 300 oo u diraya, maxaana ku shaqeeyahay $400.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsila hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib waxaan idiin hayaa dhowr waxyaabood oo yaab leh. Guruub dhan oo gabdha ah oo Sheikh Umal dhexda gashaday dhab, isagoo iska maraya dariiq qabtay. Waa cajaa'ib min alcajaa'ib. Dhaxalka qurbahana qayb yar baan idinka hayaa. Waa dhaxalka qurbaha. Barnaamijkaas waxaynu u bixinay dhaxalka qurbaha. Ninkii la oran jiray Dhifiq hadda ka hor dhowr jeer baynu wax ka nirniray, laakiin Huda Amuun iyo Sharmaarka inuu isku diray wax cad weeye. Haddeer hadalka uu sheegayo talow muxuu arkay? Sharmaarko inta yimi cunugii yarka ahaa cabaar yar la ciyaaray buu arkay, waaba muraaro dilaacayba. Subxaan Allah. Farxiyo iyo Dayaxdal Nuurshe iyo Nairobi iyo qaab qurux badan oo hanaan leh oo loogu soo dhaweeyey. Inahaas iyo ina kale oo lamida baynu ka hadli doonaaye. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa gabadhaana baraha bulshada haysata. Waa dhaxalka qurbaha. Gabadhaani barnaamij waxay haysataa baraha bulshada, qolaa ka duubaysa. Bal gabadhaasi nooca ay u hadlayso iyo waxa ay ku hadlayso ila dhegeysta. Dhaxalka qurbaha la yidhahdaa. Kusoo dhawaada. Waa Canada.
Who are you?
Me? I'm Layla Mohammed Araish Jilal Mahmoud Waish Sharwa Gedi Bukar Ahmed Usman Adam Adam Mahad Mahad Adam Adam Salaiban Salaiban Bahale Bahale Korbat Korbat Kablallah Kablallah Daro Daro Ismail Ismail Jabati Jabati Arabic. And I'm in Toronto, Layla Mohammed Oro. I just counted 20 of my ancestors.
Two points here.
20 of my paternal.
How can people reach you?
People can reach Layla Muhammad Uru Arais Bilal Mahmoud Aish Sharwa Gedi Bukar Ahmed Usman Adam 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 Salaiban Salaiban Mahad Mahad They can reach me. Nowhere, because I ain't got social media. I'm a fentanyl addict.
Horta in lagu qoslo ma mudna, waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena, laakiin aad bay baraha bulshada u haysataa. Waxaa la yidhahdaa programkan Dhaxalka qurbaha, waxyaabaha laga dhaxlo qurbaha bay ka mid tahay. Halkaa waxaa ka garanaysaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaqduubi calayhim wala daalliin aamiin. Saasoo kale marka loo akhriyo oo aan shad iyo mad iyo midna la fiirin, sababta kalifaysa inaan saa u akhriyo waxa weeye waa xifdin aan xifdiyey ilaa yaraantaydii, wakti kastana aan kusoo celceliyo oo dee waa ku tukadaa soo maa. Saasaa waxay kalifaysaa inaan boobsiiyo. Haatan gabadhan sida ay u baratay abtirsiga keligeed ma aha, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa saa u yaqaan. Anaa number one ka ah. Qof walba abtirsigiisa waxaa loo baraa oo waalidku waxay u baraan maxaa kaa galay khatar. Waxaa jira dhinaca hooyada iyo dhinaca aabbahaba kuwa saa ugu abtirsan kara, ilfaha u laabi kara. Laakiin gabadhaasi kolba waa gabar saan u malaynayo oo yala xanuunsan tahay, Torontay joogtaa. In baa weydiinaya su-aasha uu weydiinayo, waxay uga jawaabtay abtirsi. Tumaa tahay heblaaye hebel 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 baan. Marka Ilaahay hainooga meel bixiyo, waa dhibaato inaa haysataa. Haddaan sidii ninkii boqorka ahayo Anwar Saadaat ka horreeyey Soomaali loo gelin, waxba hagaagi mayaan. Bal waxaynu ku xijinaynaa haddii Alla idmo Sheikh Umal iyo gabdhihii hareereeyey iyo waxa ay ku hareereeyeen iyo sababta ay u hareereeyeen. Haye Sheikh Umal.
Gabdho yar yar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysa ayaa marka i aragtay. Markaasaa tiri, "Haa, Sheekh Umal." Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tiri, "Sheekh Umal baan soo arkay." Kulli iyagoo yaacaya bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way hareereeyeen, magacyaga mareen. "Sheekh Umal, haa, Sheekh Umal baa tahay, haa, Sheekh Umal. Haye, bal warrama." Gabdhihiis warsana, "Xagee ka timaadeen?" "Yurub." Af Soomaaliga jijibinaya. "Haye, ma fiicanti? Maxaa u timaadeen?" "Cumra u nimid." "Yaa la socoteen?" Waa is warsan.
Meesha isku arkeen waa xaram.
Gabdhihiisaa is warsay, waa u duceeyey, waxaa idhi, "Allah idinka aqbaa, barakaysantiin, qala adaan siiyo." Meesha waxay dhaheen, "Hal codsi aan wadanaa." Maxay yahay? Aan isla kaa sawirno. Gabdhihii yaryaraa inaan ka dhaadhiciyo culimo layslama sawiro iyo nin ajnabiga layslama sawiro ayaaba adkaatay. Marka waaba saas, ragay dumarow, wax walba isla sawir, igu sawir, waa aafadaas waay, waana aafo muntashira waay, cilaaj iyo daawo u baahan. Isla kay sawir dadka mashaahiirta caamka, xataa ruuxunba ha ahaado, faasiqba ha ahaado, wiil yaroo ciyaal suuq ahoo banooni ku caanbaxay oo waxaad arkaysaa nin sheekhaa isla sawiraya, ya gabadh fanaanada buu isla sawiraya. Maxaa macno ku jira inaad isla sawirto? Calashaani waxa weeye ruuxan caankaa baan ku caanbaxayaa. Aafo way aadan ka baxsan karinba. Midkaad aragto jid aad kaga hor yimaado wuxuu leeyahay, "Sheekh, aan isla kaa sawiro." War maxaa isla kay sawiri? Maxaa macno ku jira inaad isla kay sawirto, inaad nin madaxa isla sawirto, inaad nin caana isla, inaad ruux caana isla, maxaad ujeedadaadu tahay? Maxaa ka helaysaa? Xataa dalabatulcilmigii baan ka badbaadayn, xataa wadaadadii baan ka badbaadayn. War maxaad ka helaysaan oo faa'iida ku jirto? Maya, aan isla kaa sawiro. Marmarka qaarkood xataa waxa weeye rag iyo dumar oo isla sawiran baad arki oo ajaanib kala ah. Daayartii baa ku fidnooday, fidnadaasaa la wada galay, waa aaf.
Sawirka inuu itixaan yahay, Sheikh Umal igu sawirto, macnaa inay wax itixaanan tahay. Sheikh Umal bay xaramkii Ilaahay ku heshay. Gabdha yaryaroo say wallaahi si wax uga dhadhiciyana uu garanaya, war sawirku waa xaaraan, war nin ajnabiga inaad la geshay sawirka waa xaaraan. Shiikhu waa ka dhaadhicin waayey. Farxiyo iyo Dayax, maasha Allah tabaaraka Allah.
Xaflad kala kacsan, aroos Nairobi bay miyay ka qayb galeen, xaflad iyaga loo dhigay, cajaa'ib. Waa sheekadu waa isku dhuuq weeye, isku dhuuq si qurux badan oo cajaa'ib ah baa loo soo dhoweeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaa wakaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la soo dhoweeyey si sharaf leh oo qurux badan. Islaantiisu gacanta ka haysaa. Wixii islaamo kale kuwii caytami jiray iyo kuwo kale iyo xarfaan badan baa meesha fadhiya, ishaysaa uga fiirinaya, ishaysaa uga fiirinaya. Waayahay, ugu dambeyn waxaynu kusoo gabagabeyneynaa haddii aan la yidhaahdo ninkii la oran jiray Dhifiq iyo Dhifiq taariikhda uu dhigayo waa la yaabaysaa. Bal Dhifiqow hadal.
Yaare, ma indhahaygaa mise Huda Aamuun iyo Sharmaarka dib isugu soo noqday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geeri baan taa ka xiga haddaan ahay Dhif. Huda Aamuun iyo Sharmaarka dib ha isugu soo noqdeen oo ha isku degdegeen oo kalgacaylka guumooye aboowe. Mar haddayna galabtaba goobayna sheekadiyey cawaangamaya naga Huda Aamuunay, iimaanka Ilaahay ha kaa qaado. Qowl ma lihid oo qadiyad ma lihid oo go'aan ma lihid oo meel laguu soo hagaaga la garan maayo oo islaam ma tihid oo sabaxadda ma taqaanid oo madaxaa ku furan oo waad waalan tahay oo hore iyo dib meel u socoto kara maysid oo maxaa Ilaahay iimaanka Huda Aamuunay ha kaa qaado. Ma Sharma arkaa dib ugu noqota? Calaama alla kaa ifin waa taasay. Kuguma arki karo mar dambe ninka adoo sawir la soo duubay naa ninkaa ku noqon alla calaamo kaa ifin.
Isaga dhibaato waxa ku haysa baan fahmi waayey. Hadda ka hor isagoo leh anaa isku dirayna waa arkay. Dad badan baa laakiin waxay u arkaan Dhifiq waxaan inuu ka wado shactiro, wax dhab ah oo ka niyad ah inaysan ahayn. Xaqiiqada dhabta ana aniga sida ila tahay waa noocaas, kama dhabaha, wax ka dhab ah oo runka ah maaha, wuu iska kaftamaya. Ugu dambayn bal waxa baraha bulshada haystay oo aada u haystay wiil lahaa gabar baa 13 sano lacag iga cunaysay oo aan jeclaa buyi. Wuu ooyayaa ninkaas, xaqiisii oo dhan bay qabtaa. Saasay tahay gabar baa soo fadhiisatay la wareysanayo, waxay taagan tahay gabadhii waxaa yeeshay aniga weeye. Bal hadallada ay ku hadlayso wax yar ila daawada.
13kii sano uu ninkan uu sheegay foolxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Ragga warkooda iska badaaba, dumarkaa dareemi kara. Gabaray, foolxumadaas adigoo maada qaadateen lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cunay.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250, 300 oo u diraya, maxaana ku shaqeeyahay $400. Lacagta ku shaqeeya in laiska dhaafo aadeen raadiyahay.
Gabadhan marka aan aragnay horta wiilkaasi nin miskiina oo gabari khiyaamaysay baan ka soo qaadaynaa. Waa Faarax, faaraxyada masaakiinta ah ku jira ee gabarina khiyaamaysay. Faarax oo dhanna gabadhu waa khiyaamaysaa, Faarax oo dhan guud ahaan, laakiin waa la kala daran yahay. Shalay meel baan fadhiyey suuqa, laba gabdhood baa soo maray, shay qaaliya bay soo arkeen. Shaygii qaaliga ah malaha qaali buu ku noqday, way gadan kari waayeen. Markaasay mid baa ta kale lahayd waxay tiri bahashaani daanyeer bay ku fiicnayd bay tiri. Marka faaraxyadu waa daanyeero badan baa ka buuxa, waana kala sahlan yihiin, daanyeer saqiir, daanyeer kabiir, gorile, wax badan bay sii leeyihiin. Sidaa daraaddeed hadda ninkaani wuxuu ahaa daanyeer kabiir, macnaha daaxuur buu ahaa, daaxuur. Gabadhan iyadoo hadlaysaa waa beenteed weeye, waa muuqaal samayn iyo in iyada laftigeedu ay kusoo caanbaxdo iyo page Facebookii qolyihii bejajka lahaa Oo marba gabar soo kaxayn jiray oo barnaamijka markaa socda kula daaran jiray. Waa iska tii weeye, run ma aha. Laakiin ninkaa miskiinka ahi waa dhacan yahay, xoolihiisana xaq buu ugu leeyahay, looga soo cesho, looga soo cesho. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelye iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.